Kaaramardha waxay ka mid tahay buuraha dowlad deegaanka Soomaalida ugu caansan marka laga reebo buuraha ku yaala gobolada deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah. Haddaba buurta Kaaramardha waxay caan ku tahay dagaalkii 77-ka ee ka dhacay dalka Itoobiya, Soomaali weyn iyo u dhexeeyay Itoobiya. Haddaba buurta Kaaramardha ayaa waxay u jirtaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida magaalada Jigjiga 90 kilomitir. Dhanka kale, buurta Kaaramardha waxaa ku yaala astaanka koowaad ee laga soo galo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida, iyadoo halkaasi lagu baadho dadka iyo baabuurta usoo gooshaya caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Iyadoo laga baqayo cudurka COVID-19 ayaa haddana waxaa jooga dhakhaatiir baadhaya oo tafatiraya dadkaasi si loo hubsado caafimaadkooda iyo xaaladooda guud ee coronaviruska ku saabsan. Haddaba buurta Kaaramardha ayaa waxay tahay buuraha loo dalxiis tago caasimadda magaalada Jigjiga markii la joogo, laguna soo galo sawirada layskaga soo duubo, fiidiyoyada jawi deganna lagu soo qaato. Waxaad arkaysaa niska dambe iyo niska horeba iyagoo dhalinyaro fara badan oo kaameerada wata ay imaanayaan, halkana ay isku sawirayaan. Muxidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, buurta Kaaramardha ee dowlad deegaanka Soomaalida.